Shir looga hadlayay dardargelinta amniga iyo nadaafadda caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose Xamar, kaasi uu goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir, saraakiisha hay-adaha amniga, guddoomiyaasha degmooyinka, ururka haweenka gobolka Banaadir iyo ururka dhalinyarada gobolka. Kulanka oo dhowr saac qaatay ayaa aada looga dooday dardargelinta barnaamijyada la xiriira xasiloonida caasimadda iyo sidoo kale xoojinta nadaafadda magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii kulankani ka qayb gashay ayaa soo bandhigay aragtiyadooda ku aadan arrimaha amniga iyo nadaafadda, waxaana ka mid ahaa madaxdii halkaasi ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fiidow.
Marka dadkii u sheegi lahaa waa shacabka ku nool degmooyinka. Waa in kalsooni ay ka dhexaysaa, kalsooni iyo wada shaqayn waa inay ka dhexaysaa shacabku. Askariga hadduu u yimaado, askarigu waa inuu dareemaa qofka u imaanayo inuu mas-uuliyaddiisii haayo, inuu mas-uul ka yahay, inuu ku qasban yahay qofkaas waxa uu ka cabanayo inuu ka xalliyo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamul gobolka Banaadir, Basme Camri Jaketi, ayaa kula dardaarantay saraakiisha hay-adaha amniga in ay xoojiyaan kalsoonida shacabka, islamarkaana loo turo bulshada.
Ciidamada booliiskana waxaa laga rabaa inay bulshada u dhaganuglaadaan, culeys walboo soo koro inay dulqaad u sameeyaan bulshada. Bulshada adeeg mar haddaa shaqo ku jirtid wax walbaa la kulmaysaa. Inay noqotiin kuwa u dhaganugleh bulshada. Waa masaakiin, hooyooyinaa ku jiro, dhallinyaraa ku jiro. Xiliyada imtixaanaadkaa lasoo gaaraa, wadooyinkii oo bisha Ramadaan kusoo aadaysa, haddana imtixaankii iyo bishii Ramadaan oo ammaankii magaalada la rabo in la sugo. Marka inaad noqotaan ardayda u fududaysaan wadooyinkii, isla saacido ardaydii imtixaanaadkii inuuna ka daahin. Marka iyagana waa idinla dardaarmeynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, oo soo xiray shirkani ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay wada shaqeynta dhex marta hay-adaha ammaanka iyo shacabka.
Shacabka degmooyinka gobolka Banaadir degan, idinkaa laydinka rabaa maamulkiina iyo guddoomiyaha waaxda, guddoomiye ku-xigeenada, dadka horta inaad bartaan ama ku dhiirigelisaan ahmiyadda nadaafadda u leedahay iyo qofka shacabka ah ahmiyadda uu leeyahay inuu amniga sugistiisa idinkala qayb qaato, haddaad tihiin ciidanka booliska iyo maamulka degmadaba. Haddaanan shacabka haysan labadaas howlood inay nagala qayb galaanna, annaga keligiin waxba ma qaban karno. Marka idinka waxaa laydinka rabaa inaad sii laba jibaartaan hawshii aa hayseen. Haweenka, sida guddoomiye Jawaahir sheegtay, ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay leeyihiin hawshaan la qabanayo. Marka waa mana jiro isriixriix haweenka iyo annaga noo dhexeeye. Haweenka mar walba ayaga kow ah, wax walbana ayagaan ka bilaabeynaa. Wixii ay soo qabteen, wixii shaqo ah oo ay qabteenna waa ku dhiirigelinaynaa.
Nuur Siciid Taalil, SNTV, magaalada Muqdisho.